Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland, isla markaasina ka qayb qaadanayay dood ay mudanayaashu ka lahaayeen arrimaha garsoorka dalka, ayaa si faahfaahsan waxa uu mudanuhu doodiisaasi uu kaga warramay sidii mas-uuliyiintaasi bahda garsoorku ay u fulin lahaayeen xukunada kala duwan ee markaasi fulinta u baahan, halka sidoo kale mudanuhu uu bahda garsoorka uu ku bogaadiyey howlaha kala duwan ee qaranka u hayaan. Waxaana hadaladii mudanahaasi ka mid ahaa.
Mudanayaasha iyo shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaynu maanta ka hadlaynaa oo qodobkeena garsoorka. Garsoorku kolleyba wuxuu lafdhabar u yahay amnigeenna iyo cadaaladeenna. Haddii halkaa wax ka xumaadaana, nabadgelyadeenna iyo cadaaladeenna way xumaanayaan. Marka waxaan leeyahay, wakhtigan maanta la joogo marka loo eego wakhtiyadii hore, garsoorku aad buu u fiican yahay, meel fiican uu maraya. Waxaan isku taagayaa uun saddex qodob. Mid waan ku suboorayaa xildhibaanka iga horreeyey, magta 3,500,000 qoonta loo kala qaadanayo ee ay maxkamaddu xukunto. Sidaa xildhibaanku hore uu sheegay, waxaan soo jeedinayaa in hoos loo eego oo iyadu lacagtaas way badan tahay, ay maxkamaddu ku xukunka ka soo saarto wixii qoonta ah oo 3,500,000 oo shilinka Somaliland ah ayaa lagu kala qaatay, maxkamaddu go'aan ku soo saartay. Markii hore 2 milyan bay ahayd iyo 500, 1 milyan baa lagu daray, milyan iyo 500 bay markii hore, markii dambena laba iyo bar bay noqotay. Hadda marka saddex iyo bar bay maraysaa, 3,500,000 way ku badan tahay. Dadka qaar baan awoodi karayn hadday wax yari kala gaadhaan. Marka halkaa horta hoosoo loogu noqdo waan leeyahay. Waxaan kaloo iyadana soo jeedinayaa kiisaska iyo dacwadaha gala maxkamadaha way raagaan, aad bay u raagaan. Waxaan leeyahay iyadana garsoorayaasha way shaqeeyaan oo aad bay u shaqeeyaan, oo waa weliba garsoorayaal aada aqoon loo dhalinyaro jaamacadaha ayaa inta badan fadhida maxkamadda degmada, ta gobolkana rag badan oo waayo aragaa fadhiya iyo racfaankaba. Marka waxaan leeyahay dacwadaha la dedejiyo, culayska faraha badan leh maxkamadaha had iyo jeer saaran iyo dadka aadka u faraha badan ee ooganaya maxkamadaha si ay u kala khafiifaan oo kala yaraadaan, dacwadaha la dedejiyo, taana waan soo jeedinayaa. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa qodobka ugu muhiimsan oo ah fulintii, oo ajendaheenna farqadiisa garsoorku ay xambaarsan tahay. Waxaan leeyahay dee xukuumadda ayaa fulinta leh. Garsoorkii markii dacwaddii muddo soo socoto ee waqti dheer soo socoto, ay soo gaadho xukunkii kama dambaysta ahaa, ee haddana soo gaadho fulintii, halkaasi haddana dib u istaagta. Marka waxaan usoo jeedinayaa xukuumaddana in fulintii la helo oo kiisaska faraha badan leh ee xukunkooda soo dhammaystirmay in fulinta la helo. Aad baan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo isagu had iyo jeer arrimaha la isku qabto qaar sulaax ku raadiyo oo sulaax beenunaas inta badan qaarkood ku dhameeyey, sidaynu wada ognahayba. Markaa waxaan kusoo koobayaa kulley intaasoo baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.